Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Seetihiin xaaladaha ka warama? Kusoo dhawaada walaashiin channelkeeda, kusoo dhawaada Nimco Life Channel. Insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabay routinekeeni aa noo bilaabay hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye jadwalkiina waxbaan ka bedelay videoyaasha. Insha Allah waxaan rabaa isbuuci laba jeer inaan ka dhigo oo nadaafada ahaa sidii hore noogu socon jirtay. Marka daily inaan usoo geliyey fursadaas saamixi weysay. Jadwalkaasaanu ku soconeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nadaafad xoog ah inaan idiin soo geliyo idinkana aa wax ka faa'iideysiin. Go-yaashaasaan dhaqanayaa, bahaladaas cadcadka ama meel yar wax yar mirir iga gaaray, baashaas stain removerkaas aan ku shubaya. Screenshot saa uga qaadataan, halkaasaa idiin soo saaray. Videogan waa ka faa'iideysi oo dhinac walba leh. Suuqa Xayaadaan kasoo iibiyey maryaha cadcad iyo mid kalar lebo, meesha kuleetiyaasha shaatiga, go-yaasha meelahay kaa soo gaaraan, shay cad wixii kaaga halaabo wuu ka fujinayaa, ma fahanti? Waa ku buufinaysaa, dhag, waa qasaaladaa gashanaysaa, 5 daqiiqo wuxuu ka siinayaa muf hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha cusub oo igu soo biira waxaan leeyahay fiidiyoyaasheedii hore si aa uga soo faa'iideysataan dib usoo daawada, subscribe-na iyo saara. Intay hore u joogtana waxaa waaye mar walba waxaa xasuusinayaa gambaleelka furo. Meelahaas wasaqda leh waxyaabaha kaa gaaro ee dhag ka siinaysaa baashaas hadduu Ilaah yiraahdo. Waa dhardhaqid iyo nadaafad waaye, nadaafad xoog badan oo waxna aa ka faa'iideysiin waaye hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala, halkaas inooga sii soconaysaa. Soo dhawaada walaalahey. Ujeedaa meelahaas waxyaabo yaryar oo si ay ku gaareen aan garan waaye waana wax aan oomo iyo maris aan uga fujin waaye, ma fahantay? Marka insha Allah markuu ka fujiyeyna waa idinla wadaagayaa qaabku uga fujiyey hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada, halkaasay nooga bilaabane. Isbuuc awalba waa markii horeba 2 maalin aan soo gelin jiray oo nadaafad ah, haddana sidii insha Allahu tacaala ee noogu soconaysaa hadduu Ilaah yiraahdo, ma garateen? Haddana waxaan ku shubaa hal qaado oo buudiska ah, oo mole waaye umaleyna iyo carfisi wax isugu dhex jira koley. Dharkana maasha Allah waa ugu bogay, nadiif oo ka dhigaya asagana. Halkaas screenshot inkugu soo dhigay, ka faa'iideysta. Dhammaaduuba iga yahaba ani intiisi xooga badneed waa iibiyey, ma garateen? Oomooyinka markaa isticmaalaya idin tusinaya Arielka waaye. Hadday qaali kugu noqoto ma sheegin, laakiin oomada Arielkaas maasha Allah ani wax badan uga fahmay maryaha, ayadoo qasan oo shaamba camal ahna kadaalika waa isticmaalaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waatana ayadoo shaamba ah oo qasan, ayadoo qasan waa taasa. In yar in yaraa uga shubanaysaa. Ani horena waa idiin soo sheegay, waa idin tusiyey, haddana wax yaraaba ku jiraba caaga, ma fahanteen? Maasha Allah waaye, ma garate? Waa iska gabagabo. Carfisooyinkana waxaa waaye midda ilmaha waa midda sensitive-ka ah oo maasha Allah xasaasiyadda lahayn way jirtaa. Hadda kahor waa idinla soo wadaagay, hadda laakiin ma taalo. Ayadoo caag 3 liitar ahay taalaa suuqa. Ilmaha waxba xasaasiyad ma kaaga qaadayaan, ma garatay? Hadda tana carfisadaas hadda isticmaala, ayadana kadaalika aaday u fiican tahay. Hadduu oo codkayga gaabtana dheereysta, kolley aniga meeshii ugu dambeysay iga maraya, ma garateen? Microfonkana fuul waaya isleeyahay, ma fahantay? Cirka de qurux maasha Allah, roob baa ka kaca isleedahay, hoogaan hoogaanay iska tahay. Waa kuwaasaa meelihii aan ku shubay, nadiifka liin uu noqdo, ma fahantay? Baasha lacag badanna ma joogto, suuqa Xayaadeena taala. Meelaha yaryarka uga shubo, waxaa waaye la gasho qasaaladaada ma dharka. Marka hadduu Ilaah yiraahdo saas jadwalka noogu soconaya, kusoo dhawaada. Marka horeba waa idiin faa'iideyn jir, haddana faa'iidadii insha Allahu tacaala 2 maalina idinkaga soo dhigay hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaa waaye guriga hagaajinaynaa, waa dhaqaynaa, baryaha ma dhaqin, goonyaha kasoo marmaraya, ma fahantay? Haddana waxaa waaye xoog waa istiimareynaya, dirshadahan dhaqaya, dhulka waa dhaqaya, hawsha waa adag tahay, ma garateen? Dee soo dhawaada. Waxaa waaye naagtan waa idiin soo hagar baxday, kadaalika idinkana sidaas lamidaan rabaa insha Allahu tacaala inaa iigu hagar baxdaan, ma garateen? Dee saasay noo ahaanaysaa, ma fahanteen? Isbuucan iyo isbuucii ka horeeyay labo. Marka haddeeraan dhaqaayaa, aan usoo jeesanayaa, waxaan ku dhahay aan karkarinayaa, dhuuxa iyo lafahooda ka karkarinayaa. Hooyo walbana waxaan kula talinayaa inay dirshadaha, dee waxaa waaye haddii aadan la dagaalin, waxaa waaye aday kula dagaalayaan adiga caafimaadkaaga, ciyaalkaaga caafimaad, ma fahantay? Waxaa waaye kuraasta jiijiid inta kululee aan ku jiraa, steamerkaasaa isticmaalaya, isagana waa kaasaa screenshot ka qaado. Gabdhaha abaayo sawirkooda soo geli dhahay, waa kaas, waa idiin soo fududeeyay. Halkaas dhac screenshot ka qaata, dhag fiirfiiriya, ka faa'iideysta. Waxaan isleeyahay u faa'iideeya walaalaha, ma fahantay? Dee saa idinkugu faa'iideeyey, kuwa iigu faa'iideeyey Ilaahay idinka dhigay idinkana, ma garateen? Marka abaayo saas yeel dheheysiin, waa ku raaxaystaa, ma fahanteen? Saa idinka ugu raaxaysanaysiina anigana ugu raaxaysanaya, ma garateen? Dee waa kaasaa, waxaan ku dhahay haddeertaanaan dhuuxa iyo lafaha kasoo saari rabaa bahashaan, ma garateen? Soo dhawaada walaashiin, kusoo dhawaada. Waxaan ku dhahay hawsheeda iyo waxqabadkeeda kusoo dhawaa kusii jirta. Aniga kuweyga bir waaye, muraayad ma ahan, taaka bartooka maa la dhahay. Markaaga ku tegay ayagoo muraayad ah, kuwa birtaa kaa rabo, kan sandaqada ah jiingada ahaa kaa rabto inaad dhaqdid, midda oo muraayadaa kaa rabto, mid kastoo adi muraayadaada ah maujeedaa saa u karkarinaya, u qaacinaya, maujeedaa bahalkan jeermis dila waaye, maasha Allah. Waa u bogayaan ku dhaha, waa loo bogay hawsha uu kuu qabanayo yaa wax yar maaha, ma fahanteen? Dee waxaan idin dhahay ka faa'iideysta insha Allah. Anigana halkaasaa idinkaga sii wadaaya hawsheeda, ma garateen? Waxaan ku dhahay dirshadaha luuq walbo, gadaal hore iyo gadaal, busta dhasta, waxaan ku dhahay meel walbo dhag uga sii, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala maanta oo Sabti ah aan videogan ugu talagalay, wuu idin soo gaaraa saacado kadib ama daqiiqado kadib, hadba suu kusoo baxo uu dabka uga soo dega, ma aragta? Hadda ileen codaan saaraya, markuu dabka kasoo dego idin soo gaaraya. Waxaan ku dhahay insha Allahu tacaala qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay guriga iyo nadaafadda insha Allahu tacaala labadaas maalinaa idiin soo dhigaa, maalinka Khamiista ah iyo maalinka Sabtida hadduu Ilaah yiraahdo, ma garateen? Dhulkan waxaan ku dhahay wax qashin buuxo lagu tuuray yaalo, waa yaabe, anaaba yaabe, bisinka dhaa maxay tahay saan yaa saatan maxay tahaan dhahay. Marka insha Allahu tacaala halkaana isku qasay, soo kala guuriyey, soo kala raray. Marka hadeertaan waa jafayaan ku dhahay caarada geesaha dhulka waxa fur ku daadsan, waxa wax lagu tuuray yaa Ilaahay anoo haddaa aragtaaniin waa yaabaysaan, ma fahanteen? Marka waxaa waaye waa kaasaa, bal arag waxaasan kasoo bixiyey, waxaasoo qashina aa isku gurigeyga gaari jiray. Waa waree waf caleeg, waa dheereysay wallaahi, laakiin waa daba qabtay. Nadaafad xooga u sameey, inkastoo aniga wallaahi maalin kasta guryaha markii la tirtiraayo aan sariiraha hoostooda iyo kuraasta hoostooda iyo dhagdhag laga siiya. Haddana waxaa waaye saddex dirshadoo qolkaan leeyahay iyo albaab markii la furo waxaa waaye xow waa ku dhaafayaan leeba, waxaa u maleysaa kuraasta fadhiga hoostooda gala in la dhahay yaa. Adi bacda shidda wa tacab waa soo dhaqaa ku dhahay, walow kaana cusbo iyo biyo karkaraysaa kusoo dhaqay, ma fahamte? Hal sacab oo cusbo biyo aan ku karkariya halkaas ku jiro waa kusoo dhaqay, iyo shaambo waa kusoo Karkariyaan ku dhahay. Haddana kadibna maxaa sameeyey? Haddana steamerkaa jeermiska ugu degay. Waa iga istaaga codka. Haddana waxaan ku dhahay steamerkaan dhag uga siiyey. Marka waxaa waaye, marka hadeertaan waxaan sameynaya marka miisaska iyo waxaan tirtiraya. Allah, biniaadan waa kaasaa, waxaa ilaali karaa waxaa duubahaan leeyahay. Saliidaha waa kuwaasaa gabdhaha i weydiiye. Qayb waxaa WhatsAppka idinkaga soo diray sawirada intii iga codsatay, kuwa kalena waa kuwaasaa. Shay walba meeshaa soo saara, screenshot ka qaado, wixii dalka yaalo waa kasoo helaysiin. Refiserkan waxaa cuudka iyo waxaasaa loo isticmaalaa, laakiin ani waxyaabo kalaa uga bogay. Naagtan waxaa waaye baaritaanay ku sameysaa, maaragta saynisyahan camal. Waxaasaa maanta baaris lagu sameeyey, ma fahmay? Sheygaa faa'iido ka helo oo sensitive igu ahayn waxaa waaye waa isticmaalaa, ma fahantay? Saliidaha rosemeriga iyo lavenderka waa kuwaasaa, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Yaa uunsiga guriga, catarka xitaa oo ahaan waa u shida kartaa, caafimaad ahaan massage u isticmaali kartaa, waa lagugu daldaliigi karaa, meesha ku xanuunaysaa marsan kartaa, waxyaabo badan loo isticmaalaa. Marka waa maasha Allah, ma fahantay? Meeshii iyo shaygii aa marsatidna waa kuu dhaqaaloobaya, ma garatay? Anu miisaska, qaanadaha, dirishadaha waaba ugu bogaba ilaa amarkiis. Waa kaala iska arag, waa dhag iyo nus, ma fahantay? Marka qaybtaas markaan saa usoo dhaqay, qaybtan waa tirtirayaa, kuraasta iyo aan jafayaa, kabacdi miiska TV-ga iyo waxaasaan tirtirayaa. Dan waxaa waaye steamerkii karkariska ahaayaan dhac ku siinaya. Maasha Allah, hawo caafimaad leh aa kusoo mareyso, guri caafimaad leh, ciyaal cagahooda caafimaaday kuu yeelanayaan. Cagta meeshay saa u saaraan, waxaa ku dhahay meeshii awal wasaq laga dareemi lahaa ama oomo iyo kiiminka, baashaan oo cleanerka aan ku istiimareeyo oo sanitizerka aniga gacantayda ah ku sameysa ku qaaciyey ay kuu saarayaan lugta, ma fahantay? Dee waa kaasaa. Gurigaagana markuu nadiif kuu yahay, caafimaadkana waa kuu jagdhag. Annadaafatu nisfun min al iimaan marka lagu dhahaa, iimaanka wax badanaa soo galaya, ma fahantay? Waa kanaa biyahaasaan kan ku shubtay, waa ku karkarinaya, isaga bareyskaa gashanaya, isagana waa kaasaa, screenshot ka qaata. Gabadhii jeclaatoo ka heshana waa iisoo weydiisan kartaa, waa u dalbaaya. Kan anaa shaqsiyan u keensaday, laakiin haddana qofkii rabo waa u dalbaaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kanaan kusoo karkarinaya, kusoo nadiifsa. Kan haddaad haysan, sakeelkaaga biyaha iyo masaxaadaada ku shubo, dhag kusoo tirtiro jaag. Isbuuciiba hal mar guriga hoos xoog uga dhaq ilmaha, maalintiina caadiga u tirtir, habeenkii sidoo kaleeto iska tirtir intay kaa jiifaan. Jaanisyada waqtiyada aa haystid waxaa waaye cagta mari yaa, ama laba jeer mari ama hal mar mari, adugu sidaa jaanis u helaysa adaa yaqaanay, dhag ka sii, ma fahantay? Maasha Allah, caafimaaday kuu dareemayaan. Marka waa kaasaa fiidiyoga, weliba intaan wuu ka badnaa, waa soo jarjaray intii tabartay ah. Ana waxaas iri marka si fiican gabdhaha ha uga faa'iidaan, waxaa waaye waxba kiiskooda ha ka waalin. Saasay tahay, orodo yaraan kusoo furay, waa soo orodisiiyey si aan intaas uga soo gaabiyey, laano aada u badnaa, ma fahantay? Marka kan wuu karkarayaa, meeshana wuu kaa dilayaa, wasaqda wuu kaa dilaya, wuu kuu nadiifinayaa. Gurigu waa ii tirtiran yahay, haddana kanaan kusii raacsiinaya, jeermiska uga sii dilaya. Waxaa waaye sanitizer camal waa adig karkari. Marka maasha Allah, damoor aa nadaafada ku dadaasho, damoor aa ilmahaaga caafimaadkooda ku dadaasho waaye, waa ka nasanaysaa. Dhakhtarkan aa ku aadaysid maalin walba, cunug walba aa dhakhtar geynaysid, waa ka nasanay. Adi nadaafadooda ugu dadaal, ma fahantay? Jirkooda ku dadaal, cuntadooda, meeshay jiifanayaan, waxay xiranayaan, intaasba isaga dadaal ilmaha. Waxaa waaye isbitaal hadhow waa yaraana, isbitaal ma u baahanaysid, ma fahantay? Adiga lee ku dadaali karo. Marka dadaalkiina halkaas kasii wadaa idin leeyahay, ma fahanteen? Dee waa kanaaye, la socda gabadhan Nimcaa la yiraahdaa. Barasho wanaagsan, Nimca Life Channel, gabdhaha igu cusub waaye.
Kuwii hore iila joogo waa iska warhaynaa, laakiin gabdhaha cusub oo igu soo biiro waaye. Maasha Allah, gabar kastoo igu soo biirto lambarkeygay soo qorata, "Abaa, maanta kugu soo biira," ee dhahdaa, "waa kugu cusubahay." Ana waxaa idhahdaa, "Soo dhawow, hasmartiyeen, guriga gurigaaga waaye, soo gal." Yaa weji furanaa lasoo galaa, albaab furan ma lasoo gala, ma garateen? Insha Allah, markaa saasaa idiin rajeynaa inaa hooyo walba ayadana ay yeesho, ay sameyso, ma garateen? Maryahaygaan iska soo xirtay. Waxaa waaye hadaa intaa marya ka gaagaamo aa wata, dhag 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 aan kala siin lahaa. Haddana waxaa waaye waxaa xoorinayaa bahashi kana carfisadan waa iga dhamaatay, xabadda u dambeysa waaye. Xayaadna waa kasoo waayay hadda, ma aqaan maalmaha inay keentay. Maasha Allah, ayadana sensitive waaye, kaale iska arag, caraf badan saa-id ma lahan. Gurigu carafso, waxaa waaye jawi yaroo degan, macduur cadar camal ah waaye, maasha Allah. Oo badnayn geedaha meelaha guriga naqaska ka qaataan oo dhan ku shushub, daahyada, dirshadaha, waxaa waaye dhagdhag ku siiso. Marka hadda go-yaashiyaan soo qaaday, aan rabaa inaan feereysto, li'aano hadhow waa iga jajabaya, ma fahantay? Go-yaasheeda cadcadka waxaa waaye waa iska feereeya, hadhow jajabka waa u nugul yihiin, ma fahantay? Baatiga waa roon yahay, baati haddaa laalaabtid waxaa waaye dhag asagoo feereysan camal oo kuu soo baxaa, laakiin kuwaan hadhow jajabka ma ka degaayo, mogta qasaaladiyaa sii jajabis. Marka waxaan sameynaya marka hadda waa feerfeereysanayaa, waa laalaabanayaa, maasha Allah. Bahashaasaan ku shubayaa, mujeedaa, iron strange waaye, dharka feeraday kaa saacidey. Meeshaa ku shubtay dhag, 5 daqiiqa dhag ay ka kala siinaysaa, ma fahantay? Ubaxayna ka samaysantahay, waana caraf badan tahay, maasha Allah. Maradaa ku feereysid caraf keli waaye. Ilmaha ugu feeree, xaajiga ugu feeree, go-yaashaada ku feereyso. Ayadana suuqa Xayaaday taalaa, ma garateen? Dee waa kaasaa ee kusoo dhawaada walaashii Nimco, halkaasaa kasii wadeynaa, ma fahanteen? Dee waa kaasaa go-yaashii bahashaasaan ku feereeyey, dhag dhag uga siiyey, maasha Allah. Way kaa saacidee 5 daqiiqo, waxaa waaye meesha waa kuu feereynaya, ma garateen? Dhagdhag ay kaaga soo dhigaysaa ayada dhanba, ma garateen? Waana idiin soo saaray, screenshot ka qaado, ma lacag badno, suuqa Xayaaday taalaa, ma garateen? Dee waa kaasaa hooyo walba iyo nadaafadeeda waxaa waaye, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay xoogga hanoo barakeeyo, idinkana Ilaahay xooggiina idiin barakeeya, inta caajiska saaranna Ilaahay ha ka qaado, inta xalay dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadii xalay Xamar ka dhacdana waxa waaye dhacdo yaab laheed. Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo ummadaada u naxariiso. Hooyooyinka maanta guryahooda ay tacsida taalana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده مسمى. Allah u naxariisto walaal, kitaabka gacanta midig Allah ka siiyo, qabriga Ilaah u waasiciyo.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, waalidiintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, aamiin. Asalaamu calaykum.